Saddex dab oo dumarka ragga ka xigsadaan. Saddex dab miyaa dhahday? Haddaan ka jawaabo su-aashaas, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan dhihi lahaa roobka.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, xilli kastoo ay idiin tahay, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha lahaa ee Suweys iyo Su-aalaha oo toddobaad walba aad ka daawataan channelka Suweys Gacayte. Bal sidaa nooga balateen, su-aalihii aan weydiin jirnay bulshada ayaa maanta dhex dhigi doonaa dhowr su-aalood. Soo raaca Suweys iyo Su-aalaha ayaan kugu soo dhaweynayaa.
Waa ku dhawaay baaye.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Niciime Maxamed Daacir.
Niciimo, su-aal baan ku weydiinayaa, soo aragtaa?
Waa caadi, weydii baaye.
Gabadhaa ninka wada shukaansataan maxaa isku tihiin?
Gabadha ninka wada shukaansanno? Wallaahi anugu ma jecel ninka leela shukaansan. Gabadha ninka wada shukaansanana dagaal baa naga dhexeeya.
Wax kale ma idinka dhexeeya?
May, ma wada shukaansan karnaba.
Ninka gabadha wada shukaansataan maxaa isku tihiin?
Nin aan gabar wada shukaansanaa. Alla, su-aal saakii haystaa i weydiisay.
Haye, maxaa ku haystay saaka?
Nin baa gabar isku haynay, ma aragtay? Dee maxaa isku naqon karnaa nin gabar isla shukaansanay?
Haa, isaga oo kale maxaa isku tihiin?
Dee waa qof, maaragtay, naag anna aan shukaansanayo, asna shukaansanayo. Maxaa naga dhexayn kara? Cadowgayga waaybe.
Ma cadowgaaga?
Haa, cadowgaygu yahay kaas.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa saddex dab oo dumarku ragga ka xigsado.
Igu celi.
Waa saddex dab.
Haye, dab.
Haa.
Haye.
Ragga dumarkaa ka xigsada.
Ragga dumarkaa ka xigsa. Reer koonfur baan aani su-aasha ay weydiinayso ma fahansani weli. Dab baa tiri, saddex dab ragga oo iyo dumarka. Hee.
Saddex dab weeye.
Haye.
Ragga dumarkaa ragga ka xigsada.
Ragga ma isxijiyaa?
Maya, dumarka ise ka xiga.
Dumarkaa xiga miya?
Hal iyo labo.
May, su-aashan maxaan ka jawaaba? Fahmi waaysan baa su-aali warsan. Yaa ii jilcin karaa ninka jawaabay? Maya. Dumarka sameeya miya? Way ka xigsadaan sidee waa?
Dhawaay baayo.
Magacaaga?
Fartuun Faarax Cumar.
Waayahay Fartuunay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, nin baa meel taagan, roob baa da'aya, koofiyadna ma qabo, dalladna ma sito, roobkuna madaxiisa timihiisa kuma dhacayaan, tintiisa kuma dhacayso.
Guriguu ku jiraa.
Guri kuma jiro, bannaan buu taagan yahay, roobka ka da'aya.
Ee caqligalba ma ahane.
Maxaa isdhihi lahayd?
Wallaahi ma aqaana, ani ma garanayo.
Su'aasha kale waxay ku leedahay, gabadhaa ninku wada shukaansataan maxaa isku tihiin?
Waxba iskuma nihin, nin kale naga dhexeeyo.
Haye.
Waa kaas.
Marka ninka uun bes maa, si kale waxma wadaagtaan?
May, laakiin walaaltinimo kor ahaan waa wadaagnaa.
Haddaa aragtid ka waran?
Haddaa arkay waa ku qaadqaadi lahaa.
Qaadqaadis toosaa.
Maba dhaafi lahaane.
Waa mahadsan.
Waa saaxiibadii.
Yaa?
Saaxiibadii wey.
Yaa saaxiibka?
Anaa saaxiiba.
Gabadha?
Sooma shuqaanso anigu.
Maya.
Ha.
Nin baa wada shukaansataan, ninkaa gabadhaa wada shukaansataan maxaa isku tihiin?
Ah, saaxiibaan
Soo tihiin?
May, ma fahmin oo macnaha waa wada shuqaansanaa soo ma? Dee isagana wuu shuqaansadaa, aniguna waan shuqaansadaa. Oo markaas waxay noqonaysaa dee calaf wey, isagana waa duugursado.
Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay, saddex dab oo dumarku ragga ka xigsadaan, raggu dumarku ragga ka xigsado.
Saddexdaas muxuu yahay? Saddexdaa dab unakaris iyo waxaas miya? Iyo ilmaha ilaalina oo dhaqaalaha ilmaha. Iyo ta kalena muxuu ah?
Jawaabta.
Ta kalena waxa weeye dee waa intaas.
Waa ku dhowahay walaal.
Magacaaga?
Magacaygu waa Sharmaaka Cabdiraxmaan.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa saddex dab oo dumarku ay ragga ka xigsadaan.
Saddex dab oo ay dumarku ragga ka xigsadaan. Saddex dab oo ay dumarku ragga ka xigsadaan. Cuntaday karinayaan iyo waxaasaa.
Saddexda jawaabta lagaa rabaa.
Waa mid horta waa mid kijada ay ku jiraan iyo waxaasan u malaynaya. Kowle. Midina waxa weeye carruurta. Carruurta ay hayaan. Ta kalena waxaan u malaynayaa waa markay walaale ay wallacayo waxaa tahay baan u malaynaya.
Markaasee dabka uga xigsan kartaa? Iyadaa wax ka xigsanaysa, haddii walacta ayaa ka xigsanaya iyada.
Micnaha dabka igu dhowdahay dee. Soo wallac maaha. Haa, wallac laftigiisu soo dab maaha inaade. Ma waxa u yar baad u haystaa? Ma wallacday adigu?
Adigu miyaa xog ka haysaa?
Ay, adigu horta ma wallacday, wax ma soo qaad.
Su-aasha kale waxaa ku leedahay, nin baa meel taagan, roob baa da'aya, ninkaasu waxba dallad iyo waxba ma sito, haddana hal bartintiisa kuma dhacayso.
Roob kuma dhacayo. Weynaad muxuu sitaa?
Ninkaa koofiyad ma sito, dallad ma sito, bannaankaasuu taagan yahay, roob baa da'aya, timihiisana hal bar kuma dhacaya.
Waa mid naxariistii Ilaahay laga dheereeyey kaas. Yaa Ilaahu naxariistaada naga dheeran. Waa saasaan u malaynaya.
Hadda roob baaba da'aya.
Roob soo naxariis maaha.
Hadda hadduu yahay roobku wuu ku da'ayaa.
De waa nin naxariistii laga dheereeyo, roobkuba aanu taabanaynba.
Ninkaa gabadha wada shukaansataan maxaa isku tihiin?
Ninkaan gabadha wada shukaansana dhibaata naga dhexaysa, maxaan soo haynaa? Waxaa naga dhexeeya wixii adduunka ugu fiicnaa baan isku haysanaa oo aan mid ay raaci la garan hayn.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, nin baa meel taagan, roob baa da'aya, ninku bannaankuu taagan yahay, dallad ma wato, koofiyadna ma wato, timihiisana hal rooba kuma dhacayaan oo baraa.
Dee tin buun lahayn bay la tahay. Dee waa mulukashow miya? Waa mulukaysan yahay miya? Ama Ilaahay ba tin uma dhalan? Su'aalaadka ii balbalaadhi qiira jilci.
Oh my God!
Oo dumarka xigsanaya soo maa? Waa ciyaalka horta, waa daba way ka xigsadaan ragga. Wixii hawshaas ii sheeg, taas inta kale ma garanaya.
Waayahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, nin baa bannaanka taagan, roob baa da'aya, ninkaasu dalladna ma wato, timihiisana biyo kuma dhacaya.
Dalladna ma wato, timihiisana biyo kuma dhacayaa. Tee roob baana da'aya, bannaankana uu taagan yahay. Tee geed buu hoos taagan yahay?
Ma hoos taagna, bannaan buu taagan yahay.
Bannaan buu taagan yahay. Haa, waayahay, bannaanku uu taagan yahay, koofiyad buu wataa?
Ma wato, waxba ma wato.
Ma wax uu dhaka madaxa saaraba? Dee roob baan da'ayn.
Wuu da'aya.
Yaa?
Wuu da'aya.
Taas waa sheeko kale.
Timihiisana hal bar oo biyo kuma dhacayso.
Walaal, wallaahi halkaas inaan su-aashaas ugu adagto.
Marin.
Maryane, su-aasha waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa saddex dab oo dumarku ay ragga ka xigsadaan.
Yaa, saddex dab dumarka ka xigsanaya mise ragga?
Dumarka ka xigsanaya.
Waa waxaan dhihi karaa waa caqliga iyo ilbaxnimada.
Waayahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, maxaad isku tihiin gabadha ninku idin wada shukaansado?
Yaa?
Gabadha ninku idin wada shukaansado maxaad isku tihiin?
Oo maxaa isku hadlaa? Ma wa isnaqaanee.
Waxaa sheegtaa saddex dab oo dumarku ragga ka xigsadaan.
Ka xigsadaan waa ninka geesigaa dee iyo ninka dee kuu dhiman karaya dee, wakaas intaasaa ka garanaya.
Gabadhaa ninka wada shukaansataan maxaa isku tihiin?
Maxaan isku aan lahay? Waxba iskuma nihin, dangaladeeda weeye. Horta wallaahi horta waa hinaaso badane, ma garatay? Laakiin hadduu nagu wada filanya waxba ma dhaheena. Waa nabadgelya, waayo isagaa doontay, iyadu waa miskiin meelaha lagu soo khalday weeye. Sida aniga lai khaldoo kaleetaa loo soo khalday.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaa isbas gacanta.
Waayahay, inaan su-aalo ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar, diyaar iyo bar weliba.
Su-aashu waxay ku leedahay ugu horeysaa, waxaa sheegtaa saddex dab oo dumarku ay ragga ka xigsadaan.
Saddex dab ay dumarku ragga ka xigsadaan. Dumarka laga xigsadaa.
Raggaa laga xigsadaa.
Haddaan isku dayo jawaabtaas, waxaan is leeyahay dab horta waa dabka colaadda, oo colaadda markay kacdo dumarka kuwa damiya.
Dabka kalena waxaan is leeyahay dabka iskaabulanimada. Kaaga saddexaadna ma hayo.
Ninka gabadha wada shukaansataan maxaa isku tihiin?
Markaa igel ma ninkaa gabadha wada shukaansano dee waa waxba iska markaa igelin inantoon bay la shukaansadaa.
Saddexda dab dumarku ragga ka xigaan haddaan isku dayo, horta dab waa dabka caadiga ah oo la shido oo guriga dee cunno karinta iyo waxaas raggu ma qabtaan, dumarkaa qabtaan. Dabka labaadna waa korinta ilmaha, oo ilmaha korrimadiisa dee ma sameeyaan. Hadday noqoto mataqaanaa xanaanayntooda, raggu subaxda ka jarmaadaan, waa inay is arkaan maaha, kama shaqeeyaan carruurta korintooda. Dabka saddexaadna waaba raggaan buu u malaynaya, macnaha ninka raggaa dayactirkiisa.
Waayahay, su-aasha waxay ku leedahay gabadhaa shukaansatid ninka kula shukaansada maxaa isku tihiin?
Wallaahi horta waxaa maqli jiray gabadhaa shukaansada ninka kula shukaansadaa, weligay taama maqan. Naga dhexeeya dagaal baa naga dhexeeya ninkaas, si walaalo noqonnaa, cadowgayga weeye.
Ninka gabadha wada shukaansataan maxaa isku tihiin?
Anigiyo ninka gabadha shukaansaan saaxiib baan nahay. Waxaan ku nahay dee markii gabadhna ninkaas guursado na saaxiib aan ahaanayna, markii anigu guursano saaxiib aan ahaanayna.
Waa ku dhawahay walaala, soo dhawow. Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, su-aasha waxay ku leedahay waxay sheegtaa saddex dab ee dumarku ragga ka xigsado.
Waa isku dayayaa. Saddexda dab horta waa mid waxa weeye shahwadda. Ninka kale shahwa ila ku abuuray, dumarka ilaa waa ka xijisaa. Labo, mid waa carruurta. Labo soo labo ma ka saddexaadna waxaa weeye waa dabka laftiisa u malaynaya.
Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay waxaa sheegtaa nin baa taagan bannaan, roob baa da'aya, koofiyadna ma wato, dalladna ma wato, timihiisana biyo kuma dhacayaan roob.
Bidaar miyuu leeyahay oo timama ma lahan baan malayn markaa.
Waxaa sheegtaa saddex dab oo dumarku ragga ka xigsadaan.
Saddex dab
oo dumarku dabka ka xigsadaan ragga.
Waan kuu sheegayaa, laakiin maxaan ku helayaa wey? Waxbaa igu siinaysaa?
May dadka uga faa'iideen.
Saddex dab oo dumarku ay ragga ka xigaan. Mid waa minada ragga. Midna waa dabka caadiga oo naagtu ay mar walba u badan tahay. Iyo ilmaha oo ay mar dhasho oo ay fool iyo dhibaato ka madho.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanayseen su-aalihii aan weydiinay bulshada ee kala duwanaa oo siyaabaha kala duwan looga jawaabay. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo dadka ku xidhan channelka Suweys Gacayte inay iyaguna ka soo jawaabaan. Sidii caadada inoo ahaydba su-aalaha waxaan ka soo jawaabaa isla commentiga channelka Suweys Gacayte. Dhinaca kaamirada waa Mawlid Fantastic. Intaa barnaamijka xigaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaaddiino.